2011-kii Andy wuxuu joogay dalka Ingiriiska. Wuxuu aaday saldhigga booliiska. Wuxuu dhahay gabar ayaa jirto 1995-tii la dilay, walaalkeed aan ahay, dilaaga waa la waayay, laakiin maanta waxaan rabaa inaad dembigay qirto, anigaa dilay, waxaana ku dilay dalka Holland. Sidoo kale Facebook ayuu wuxuu kusoo qoray, page-ka Facebookiisa ayuu wuxuu kusoo qoray: "Maanta xabsi ayaa lay dhigaa maadaama aan qirtay dilka aan u geystay walaashay Nicola." Askarta ama booliiska dalka Holland madaxay qabsadeen. Shunga yunga yunga, intaas sana aan raadinayni walaalkeed uu ahaa dilaaga. Way amini waayeen qisada. Isla markii waxay dhaheen soo tarxiila. Ingiriiska ayay la xiriireen. Andy waa lasoo tarxiilay, diyaarad ayaa lasoo saaray. Airportka marka kusoo degtay, dhab waaba askaraaba keentay, maxaa kusoo degina? Waa lasoo dejiyey, waa lasoo dejiyey. Isla markii wareysi iyo baaritaan ayaa lagu bilaabay. Baaritaanka kadib Andy waa.